الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. Walaalayaal, sidaa aa garanayseen ama aa dhegaysateen, khudbaddeenna waxay ku saabsan tahay sadaqada iyo halkuu islaamku ka taagan yahay ama waxbixinta. Waa cilmulxaal, xaaladda aad ku jirto cilmigeeda in laguu sheegaa waa xaafis, waa shay ku dhiiri gelinaya oo tarqiiba oo ku jeclaysiinaya camalka aada waddo. Waa ku ammaanantihiin runtii deegaankan iyo masjidkan iyo ehelkiisa infaaqa aa siisaan iyo waxbixinta masaakiinta aa siisaan. Sidaa daraaddeed khudbadeennuna inay ka ag dhowaato si dadku camalkaa khayriga ah ay wadaan ay u jeclaadaan, waxay ka helayaan iyo midhahay ka goosanayaanna ay u gartaan. Marka jibbadaada iyo jacaylkaaga aada u qabto camalkan aada waddo baa sii kordhaya cilmigiisa markaad barato. Afar arrimood baynu wax yar ka taaban insha Allah: fadlu sadaqa wa fawaa'iduhaa wa mustaxiquuha waman calayhi alinfaaq. Sadaqadu maxay fadli leedahay? Maxay faa'iido leedahay? Yaa la siinayaa? Yaa se lagu leeyahay? Ugu horeyn waxaynu soo gudbin lahayn fadliga sadaqada oo diinteenna wacdiga ku jira badani wuxuu leeyahay tarqiib iyo tarhiib. Tarqiibka macnihiisu waxa weeye camalkan haddaad qabato waxaasaad leedahay adduun iyo aakhirada. Tarhiibkuna waxa weeye waxaasaa kugu dhacaya haddaad camalkaa iyo cibaadada qaban weydo. Qofka muslimka ay labadaasaa wuxuu ka helayaa shayga loo yaqaano alkhawf waalrajaa, cabsi iyo rajo gasha. Rajaa galaysa markuu tarqiibkaa dhegaysto, cabsi baa galaysa marka uu ciqaabkaa loo yabahay ciddaa dhegaysto. Fadliga sadaqada waxaa ka mida waa qardun cinda Allahi tacaala. Ilaahay baad wax amaahinaysa, Ilaahay baad wax u dhiibanaysa. Waxaa laga yaabaa iminka dadkeenna qaarkood oo indha ku garaadla haddii la idhaahdo adduunkan bixiyo akownka waxa kugu haynaya ama kaa codsado ku yidhi anaa kuu hayn doono kuu maalgelin taajir hebel ama madaxweyne hebel, dad badan baa ula carari lahaa oo odhan lahaa kaasi waxba iga lumin maayo wixii igu dara mooyaane. Halkan waxaa lagu leeyahay Ilaahii weynaa baad xamaahinaysaa kuu haya. Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasana fayudaacifahu lahu adcaafan kaiira. Waa kuma buu lahay qofka Ilaahay amaah wanaagsan amaahiya, kadibna Ilaahay u laablaabo in aada u fara badan. Kuma? Su-aashaasaa ina hor taalla. Markaad tidhaahdo Ilaahay waa aniga, waad helaysaa anfacaa badana Ilaahay uu kuu yabohay subxaana wa tacaala. Waa fadligeeda. Waxaa ku jiro fadligeeda ka mida inuu Ilaahay inoo yabohay khalaf, khalaf iyo bedel. Ma bedel la-aanaysi wixii hadduu akownkaaga ka baxay iyo xeradaada si kale u soo galay. Ilaahay baa wuxu uhi wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifu. Waa ballan Ilaahay uu qaaday. Wixii aad bixisaan ee shay uuna Ilaahay wuu soo bedelayaa, khalaf buu samaynayaa. Marka ama tirada ama tayada. Khalafka waxaa laga yaabaa in dadka qaarkood ay is idhahdaan oo boqolbaabaan shan bixiyo ma haye maye, dhinac kaleu ka barakaysan yihi. Shayga marka la eegaya waxaa la qiyaasaa kamkiisa iyo kayfkiisa ama tiradiisa iyo tayadiisa. Haddii tiradii wax dhinmeen, tayadiisaa badanaysa. Waxaa laga yaabaa in saaciido lagu raaciyo. Soomaad arag laba dukaano isbarbar ah, midna dadkuunbaa ku urursan, midna way ag maraan, ilaa dadkii meheradan lahaa qofkan ay ka saaraan ay yidhaahdaan annagaa ku shaqaysanayna. Dee waa xaasidina, iyagiina waa la ag mari doonaa uun. Marka qofkan wixiisaa barakaysan oo Ilaahay dadka usoo tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka khalafka iyo bedelka la siinayo ballan Ilaahay uu qaada wey. Fadligeeda waxaa ka mid inaad helaysa ducada malaa'igta. Maalin walba laba malag ayaa yimaada, midna habaar buu ku wardiyaya, midna ducu ku wardiyaya. Midi wuxuu leeyahy allahuma acdi munfiqan khalafa, walaakharu yaquul allahuma acdi mumsikan talafan. Waa arrin aada u muhiima inaynu ku baraarugsanaano onay qalbigeenna ka bixin. Ilaahw ka waxsiiyo bedel sii.
Ka kalena wuxuu leeyahay Ilaahay ow ka wixiisa haysta talaf sii. Talafun baa le waa la idlaaqay. Talafku wuxuu noqon karaa naftiisa, wuxuu noqon karaa ehelkiisa, wuxuu noqon karaa maalkiisa. Qodax baa ku taagan, ilaa habaar malag baa maraya. Koob shaahana aada shubtide, habaarka malagga ka badbaado, ducada malagga hel. Waxaa ka mida sida culimmadu ay tilmaamayaan waa qurubaadka, cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fadli badan bay sadaqadu ka mid tahay. Mararka qaarkoodna jihaadkaabay ka fadli badantaa marka baahidu badan tahay. Sababtuna waxa ay tahay dabka Ilaahay xaggiisa ka soo baxaya iyo dembiga aynu la ildarannahay, labadaaba sadaqadaasuu Ilaahay ku deedifeeyaa. Wasadaqatu tudfiu alkhati'a kamaa yudfiu almaau nnaar. Dabkaasi sida ay biyuhu u baktiyaan bay sadaqadu dembiga u baktisaa. Ila dembigu dhimbiilaa ka duulaya. Markaad caasi noqoto isma ogida dab baa kaa karaya. Sidoo kale nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ittaquu nnaar walow bishiqi tamra. War naarta gaashaan ka samaysta, xaba timira jeexeedna haate. Ha yaraysanin sadaqada, waxay doonaysaa haatee wuxun iska horraysay. Sadaqada fadligeeda waxaa ka mid ah inaynu kaga dayanayno Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka rasuulkii mucadamkaa ku daydayna darajo weyn buu gaadhay, oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam istaghnaa can ilmaali laa bilmaal. Qaninimada laba meelood baa laga dayaa. Inaad maalka ururisood sidaa qani ku noqoto waa saynu u badannahay. Qaninimada waxaa kaloo laga dayaa in maalka laftiisa laga maarmo. Dad kooban baa darajadaa gaadha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu isku qanciyey inaanu uba baahnayn maalka. Ilaahay baa yidhi ma kusiyaama iga daaburi way hawlayaabe saxmadiisa iyo hawshiisa. Marka waa qaninimada halka u sarraysa. Waa kaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ciddii u timaadaba wuxuu hayo siinaya. Nin reer miyo ku adadkeeyo le waxaanaad agtaada yaalle maalo wax naga sii, dee waayo adhigaa kaxaysa buui labada buurood dhexdooda daaqaya. Madaxweynehee ama boqorkee ama taajirkee baa intaa bixin karaa? Abubakar radia allaahu canhu anfaqa kulla maali, wixii uu hayoo dhan buu bixiyey, yaa kari kara? Cumar kala barh buu bixiyey. Abu Dalxa beertiisii faras magaalaha ku taallay qaaliga ahaydee cid waliba soo eegaysuu bixiyey. Kullu daalika waxay tusinayaan namaadij cajiiba oo tusaale inoo ah haddii aynu waxun ku adaygi lahayn. Faa'iidooyinka sadaqada waa tathiir lilmaali walabadani lmunfiq. Faa'iidooyinkeeday ka mid tahay maalkana Ilaahay wuu kugu nadiifinaya, adigana waa lagu nadiifinaya. Qur-aankaa caddeeya: khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tusakiihim biha. Markaa dahaaraduna dembigaa lagaaga maydhi, taskiyaduna waa lagugu barakayn. Haddaad nadaafad iyo barako hesho maxaad weyday adiga iyo waxaad haysee maalayba. Walidafci lbalaa, balaayadana Ilaahay wuu ku joojiyaayo. Balaayadu way wareegaysaa, cid kaloon innaga ahayna ma hayso. Islaameennu waxay odhan jireen balaaya hadday adiga kaa maqan tahay qayrkaabay ku maqantay, markay qayrkaa ka timaadana aday ku haysaa. Hubka baatiyootigee laga horgeeyo lagu burburiyaa waa sadaqada. Daawuu mardaakum bisadaqa. Rasuulkeenu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, sadaqada ku daweeya dadkiina buka. Lidaalik baa salafuna asaalix qofka u soo cawda, culimadeennii hore waxay odhan jireen bal saa iyo saa iyo saa iyo saa waxu soo bixiyo igu soo noqo. Jawaab wanaagsan baa la keeni jiray. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah waa liidkhaali suruur, farxadda ayay keentaa sadaqadu. Dadku way iswada jeclaadaan, innaguna waxaynu rabnaa dad iswada jecel. Xikmad carbeed baa waxay leedahay: jubilat ilanfusu bixubbi man axsana ilayha wa bibugdi man asa'a ilayha. Qofka bani aadamkaa waxa iskaga abuuran inuu jeclaado cidda wax siisa, gaal iyo islaamba. Dadkaa imika welfareka ee gaalada lagu cararayo ee carruurteennu ammaanaysa waa qaxwaha yara loo dhiibaya biilka ah. Haddaynu inaguba halkan ku bixinnaba innagaaba isjeclaanayna, muslimkaa la jeclaanaya. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inuu qof caayo, markaad tidhaahda maxaad ku cayday, waa gacantigooday buu kuleeyahy. Meesha waa jaarna waana xigtana waana waxbaba iima dhiibaba. Dee miyaad la lahayd? Lamaan lahayna, laakiin muu wax naga siiyo. Keliya inaan waxba bixinayn baa qofka lagu nacay. Idan wixii islaamku dadka isjeclaysiinayuu dhiirigeliyaa. Sadaqadu waa wax aada hadhsato maalinta kulaylku aada u badan yahay qiyaamaha. Toddobadu Ilaahay u hadhaynayo maalinta qiyaamaha, nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku daray: warajulun tasadaqa bisadaqatin faakfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinu. Qof wax bixiyo qariyey oo xataa hadday gacantiisan bidix qof noqon lahayd aanay ogaateen.
Ilaahay baa kulaylka uga hadhaynaya maalinta qiyaamaha. Sadaqadu waa xisaabta Ilaahay ku fududeeyaa, miisaanku ku cusleeyaa maalinta qiyaamaha, jidka siraad buu qofku si dhaqsaa u dhaafaa, darajooyinkuu Ilaahay ugu dallacaa. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakullan wacada allahu alxusna. Agtayda ma sinna buu Ilaahay yidhi ayaamihii adkaa dadkii wax bixiyey iyo kuwii waxooda haystay, kuwii maalmihii adkaa ee fatxu Maka ka hor ee muslimiintu ay daciifka ahaanayn maal haysan, kuwii naf iyo maalba quuray way ka darajo sarreeyaan baa Ilaahay wi subxaana wa tacaala dadka kale. Waxaynu u gudbi lahayn qodobka saddexaad oo ah sadaqada yaa mustaxib ku ahee la siinayaa. Ila waa muhiim markaad tallaabo qaadayso sida ugu fiican inaad u qaaddo ee aad kaga midho dhalinaysa ugu badan. Waxaa kow ka ah dadka qaraabada ah. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam: asadaqatu cala almiskiini sadaqa wa calaa di lqaraabati silatun wa sadaqa, calaa macna xadiidkii saxiixa ah. Sadaqadaad masaakiinta siinayso ajrigeedu waa sadaqo, ajrigii sadaqada aad ka helaysa. Laakiin haddaad siiso dadka sokeeyaha ah, waxay leedahay qaraabo xidhiidhintiina ajrigii baad ka helaysa, sadaqada ajrigeediina waad helaysa. Lidaalik bay Soomaalidu odhan jireen: sadaqa bixiyo sokeeyo sii. Waxaa laga yaabaa dadka meelaha ka yimaada durugsan dee warsiga muxtarifiin bay ku yihiin ama xirfadlayaal kuba xaragooda mararka qaarkood lacagtay urursadeen albeerka ku seexda. Laakiin dadka aynu garanayno, ehelkii iyo jaarkii iyo aqaaribtii iyo isku af aynu ku hadlaynaa, inuu idhaahdo waa lagu garan doonaa, kadibna uu ooda soo jiito, albaabkiisa uu qofku soo xidho. Idan dadka lala baadi doonayaa waa dadkaa qaraabada ah, sidoo kale fuqaradana ah. Lilfuqaraa'i aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim, fuqarada ayaa la siinayaabaa Ilahay uhi. Suurat lxashr iyo suurat lbaqaraba lafdu lfuqaraa buu Qur-aanku tilmaamaya in loola gurmado dadkaa baahan ee laga markhaati kacaya baahidooda. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Waa cidda la siinaya sadaqada, waa masaakiintii, waa agoomihii, waa fuqaradii aadka u baahnaa. Waxaa la siinayaa dadka muhaajiriinta iyo musharadiinta, dadka barakacayaasha ah, ama meel dheer ha ka yimaadaan ama magaalada dhexdeedaba ha ku barakacaan. Bal imika haddii aad dadka xaafadahay barakacayaashu degan yihiin maalin intood baabuur qaadato maalinba midaad tagto, tatacajab, waxaad arki doontaa buul yar ama waxaan beebeega ay dumarku idhaahdaan oo ay ku nool yihiin, waa meel yaroo 5 mitir iyo 3 mitira ay 8 qof seexdaan, suulina maba lahaba. Dee maxaad odhan kartaa dadkaas cudurrada halkaa ka dilaacaya iyo duruufta haysata? Markaa dadkaa waddanka dhexdiisa ku barakacay waxaa la siinayaa waxa weeye wax aad iyo aada u qiimo badan oo runtii halkiisii dhacay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii waxa u yimi wafdi baa yimi reer Mudara nimanka la yidhaahdo ka socda, sida xadiidkaas saxiixa Muslim ku sugan min xadiidi Jaabir uu tilmaamayo. Wafdigaasi waxaa ka muuqata diif iyo duruuf ayaa ka muuqata, dharba ma gashanaba, inta yaray gashayna waa jeexjeexan tahay, waa curaa mujtaabi nimaar, maraday gashayn way iska dildilacsanta, waa haylayaal dilaacsan oo waxay heleen qaybina jidhkooda waabay qaawanta, gaajaduna dushooday ka muuqataa, way diifaysayn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam markuu saa u arkay ay soo xaadireen masaajkii, waa kurbaday, kadibna fadakhala wa kharaja, masaajkii marna wuu ka baxay, marna wuu soo galay, isagoo aada uga warwarsan inuu eegaba. Bilaalow adaan buui, adaan oo aqiim, adaankii aqiimidii buu israaciyey, wacdi buu nebigu u saaray calayhi salaatu wasalaam, dadkii uu dhiirigeliyey, dadkiina si qurux badan bay asxaabtu uga jawaabeen. Laba tuul oo halkaasa, laba meelood baa waxaa la tuulay halkaa, meel raashinahi iyo meel dhar huudhaydha, mid xaafadii ku carara, mid wixiisii bixiya. Laba meelood baa la tuulay oo halkaasina dhar tahay, waa laba uudoo waaweyn, meelina waa raashin. Fatahallala wajhu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu wejigii nebiga ee kolkii hore aada u naxsanaa ayaa iftiimay oo farxay. Jawaabtii asxaabtiisu ka bixiyeen, dadkiina in ku filan bay qaateen, waxay cunaan iyo waxay xidhaan labadaba way heleen. Inay dadku helaan wax ay cunaan iyo wax ay xidhaan Nabadgelyo helaan, amni helaan. Waa arrimaha lagu xalaalaysta cashuurta laga qaado ummadda. Cashuurta ummadda laga qaado goormay xalaalti? Liyuksa alcaari waliyatacallama aljaahil waliyashbaca aljaa'ic waliya'mana alkhaa'if. Dadka qaawan marka wax loo xidhayo, kuwa gaajaysan marka wax la siinayo, kuwa cabsanaya marka la amni yeelayo, jaahiliinta marka wax loo majaalaadka marka ay ku baxaysay xalaaltay bay leeyihin culimadu. Idan qisadaas waxay noo sheegaysaa, aynu arkaynaa siduu nebigu ugu farxi jiray sala allahu calayhi wasalam ummadda wax bixinaysa, weliba idcaamu dacaamka waxa la yidhaha sida taa iminka miskiin kalkaalka oo kale waxay kusii mudan tahay, way ka duwan tahay qofka dhaqasho doonaya ka dhuuni doonaya u kala duwan yahay. Soomaalidu waxay yidhahaan qofka dhuuni kuu diida ha dhintuu leeyahy, ka waxaad dhaqata kuu diidaana ha dhaqduu leeyahay. Isku mustawa maaha macnaha. Qofkan dhuuniga doonayaa wuxuu leeyahay wuxuu cabo dhimashu ku cararayaaba, kan kale lacagta doonayaana dhaqashu raba, way kala horeeyaan. Qur-aanka axaadiidta iyo qur-aanka iyo axaadiidta markaad akhrido aad bay idcaamu acaam wayudcimuuna acaam, idcaamu acaam baa aada ugu badan. Arrintaasina aad bay muhiim u tahay, weliba waktigan balwadu iska badatay. Xaafadaha qaarkoodba haddii ragga kaashka loo dhiibo mijin iyo caqaar iyo sigaar buu siisanayaa, iyo biibs iyo bigays uu ku cabo, dadku ka mas-uulkaana way baktiyayaan. Maxaa mudan markaa in oorida loo dhiibo oo la idhaahdo dhar u sii adugu ama raashin u sii? Waxaaba kasii wanaagsanba dharkiiyo raashinka iyo dawadaba in la siiyaba iyo wixii ay ku nafaqaysanayaan. Idcaamu dacaam waxyaabaha hadda ugu muhiimsan buu ka mid yahay waxaa la yidhaahda hilibka iyo maraqa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam dardaaran gaara buu ka bixinayo, wuxuu lahaa asxaabi u lahaa dee marka aada hilib samaysato maraqiisa badi oo dadka wada gaadhsii. Xoolaheennu hadda waa qaali, markaa cidda soo iibsan karta hilib ama neef ay qashaan waaba dad koobanba. Lidaalik maxaa habboon qofka sadaqo bixinaya qaybtaa nafaqaynta in iyadana lagu darsado, oo dadka maalqabeenka Ilaahay waxsiiyey ay mararka qaarkood geel qalaan, neefkiiba wuxuu ku filan yahay 100 qoys buu ku filan yahay, oo baruur iyo jidh iyo lafa loo siin karaa iyo beerkiioo loo raaciyo. Siaan mararka qaarkood tijaabine 100 qof wuu ku filay, 100 qoys wuu ku filaanayaa neefka, 200 oo qoys bay labada awr ku filaanayaan, adhigiina sidoo kale. Markaa idcaamka aynu bixinaynaa inuu isugu jiro dharkii oo isaguna dee hadda ciidaha iyo wakhtiyada loo baahan yahay, iyo dhuunigii iyo nafaqadii intaba. Intaa markaan ka soo gudbo anigoo soo koobkoobayo baabku iyo baab ballaadhan si aydaan ugu daalin, ugu dambayntii yaa lagu leeyay waxbixinta. Haadaa mafhuumun yanbagii an yusaxax. Arrintaasina waa arrin habboon in la saxo oo la fahmo. Dad badan oo wax bixin kara ayaa waxay iska haysanayaa waxooda, waxaanay isku qancinayaan inay iyagu yihiin fuqaradii wax la siin lahaa. Hebel iyo hebel iyo hebel kuwaa daaraha lee dollarka haystaa uun waxbixintu ay u taallo, isagoo wax bixin karaa markaa uu gacanta haystaayoo uu sugayaa laftiisa in wax la siiyo. Haddaad tidhaahdo wax ma bixisay, mehe buu ku leeyahay, maxaan bixiya, anigaaba baahan be, waxna wuu karayaa. Marka qofka wax bixinaya waa qof kasta oo wax helaya, qof waliba waxa uu heli karayaa buu bixinaya lihadihi aladilla. Dadkeennana waa inu taa ku tababarna. Xaasku waa inay wax bixisaa, carruurtaada waa inay wax bixiyaan, faqiirku waa inuu wax bixiyaa, inta uu haysta wax ka bixiyaa, qaniguna wuu la taagan yahay, wuu sii horreeyaaba. Waa kullun bixasabi, qof waliba intuu karayo. Ilaahay baa wuxuu qur-aanka ka warramay fii suurati Tawba niman munaafiqiina oo asxaabtii rasuulka ka hadhila oo ka daba qaylinaya. Qofka maalqabeenka ah ee wax badan bixiya waxay leeyihin waa istus. Qofka faqiirka ee aan wax kala helin ee isaguna galaanka iyo koombada iyo nuskiilaha keena waxay leeyihin Ilaahay kan haafkiisa wuu ka maaran. Muxuu Ilaahay haafkiisa ku falayaa nuskiilihiisa ooba faqiira muu iska haysta? Marka aayaddaasi waxay inoo sheegaysaa dadka wax bixinaya qaarkood ayaa wax yar haystay. Aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniina fi sadaqaati waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum. Munaafiqiintu waa kuwa ceebaynaya dadka wax badan bixinaya. Waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum, iyo kuwa waxay dirqi ku heleena yar bixinaya, kuwaasina way ka nabadgeli waayeen. Marka arrintaa aynu u sheegno qof walba, inteennaa qof waliba waxbuu kari karaa.
Qof koob shaaha kara iyo mid ka badan karaba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa dhiiri gelinaya wuxuu ihi: sabaqa dirhamun bimi'ati alfi dirham. Gini baa wuxuu ka dheereeyay 100,000 oo dirham. 100,000 oo gini buu hal gini ka fadli batay oo uu ka dheereeyey Ilaahay agtiisa. Markuu fasirayna wuxuu ihi: nin baa xoolo badan leh, boqolkiisii maalkiisii 5% ama 10% buu bixiyey. Xoolaa intii kalena waa u yaallaan, laakiin waa maal badan, wuxuu bixiyeyna waa badan yahay. Qofna laba gini unbuu haystaa, labadiibuu mid bixiyey, midna wuu masruufsaday, waxbaba uma soo hadhinba. Macnihiisu waxa weeye wuxuu hayay 50% buu bixiyey. Dee kaasaa xagga ajriga badan buu nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa mudan qofku dareenkaa hore aynuu soo sheegnay inuu meesha ka baxo, waa dareen shaydaan ka yimi. Haddaad adigu istidhaahdo iska hayso wixii yare aada haysato oo waxba ha ka bixin, Ilahay baa wuxu uhi: ashaydaanu yacidukum alfaqr waya'murukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfiratan wa fadla. Shaydaanku wuxuu idin farayaa, ashaydaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa. Culimadu waxay leeyihiin waa qofka waxyiga noocan oo kale ah shaydaanku uu siinayo ee uu leeyahay adigu waad iska heli doontaa wixii jawaab iyo janno ah, laakiin faxshaagu waa bakhaylnimada, iska hayso waxaaga. Ilaahayna wuxuu addoomaha u ballan qaadayaa makfiratan minhu wa fadla, inuu dembigana kaaga nadiifiyo sadaqada, dheeraadna ku siiyo. Idan markaa mafhuumkaana waynu sixi lahaynoo qof waliba wixii uu helayo ha loo sheego. Sidaasaana had iyo jeer wax soo saarku uu ku bataa. Dad koobani inay wax badan bixiyaan waxa ka muhiimsan dad badan inay wax yar bixiyaan, sida diraasadaha iqtisaadiga lagu ogaado iyo fundraisingka waxa la yidhaha ama tabarucaadka. Marka mowduucaas waxaa muhiima inaad sii baahisaan. Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajri faacili buu nabigu uri sala allahu calayhi wasalam. Qofka walaalkii khayr tusiya, khayrkaa ciddii kaga dayatay oo dhan intay ajri leeyihiin buu isaguna helayaa. Markaa tajribada tijaabada dadku ay gaadhaan xagga horumarka iyo infaaqa waa in la sii gudbiyaa, dadka la gaadhsiiyaa. Magaalo dhan oo mutakaafiliin oo iswada xil qaada waa inay jirtaa. Ilaahayna wuxuu uhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaacah وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وعاف مبتلانا، وارحم موتانا، وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أسقنا الغيث والرحمة.